Caawa uu caddaystay dhibaatada uu gobolka Banaadir u qabo ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ee gobolka Banaadir waxa ka qabato. Anigu horaan waxaanu dhahay, war qof walba oo idoora oo magaalada Muqdisho jooga buug ha lagu soo qoro, wuxuu qabtana ha la ogaado. Buug ha lagu qoro. In nabad sugid amniga la sugo, kow waxaa laga bilaabi karaa qofka suspectiga ee la tuhunsan yahay. Iidoor oo dhan magaalada Muqdisho ha la ogaado qaabku u nool yahay iyo meeshuu ku nool yahay iyo cidda uu ku nool yahay. Damiinna ha laga noqo. Haddaanay dhacaynoo damiin loo waayo, war intaa unuunkaa ha la gooyo. Asxaan idiinma hayaan. Sow Sakariye Axmed Saajin ma aha ninkii dabaaldegyada gobolka Waqooyi Galbeed magaalada Muqdisho ugu ololeyn jiray? Sow isaga ma aha maantana Hargeysa jooga ee aaminsan in badda iyo dhulka dadka Soomaaliyeed Itoobiya la siiyo? Ninka aaminsan soo maaha? Boqolaal fikirkaasoo kale aaminsan baa magaalada Muqdisho joogta. Laakiin wuxuu yidhi xuunsho maxay guurtaa, maxayse ka guurtaa? Maxay guurtaa, maxayse ka guurtaa? Reer Muqdisho Abgaal iyo Habargidir iyagayba ka tafan tahay maanta. Runtaa kuu sheegaya aniga, xaqiiqadaan kuu sheegayaa. Abgaal Ismaanow, xarigaad haysaan xoolo kuma jiraan, dhulkiinnii waa la qabsaday. Haddaadba Xamar lahaydeen oo aad lahaydeen Xamar Abgaalaale unukaale aad lahaydeen, war waa laydinka qabsaday. Madaxweynena ma lihidin, madaxweynihiinu waa Habargidiroobay, niman buu hoosta ugu jiraa. Labadii sane u horreysay way dhammaatay. Maanta waxaa sidaa u bannaanbaxaya oo bannaanka taagani soo kuwii shalay Xasan taageersanaa ee Farmaajo waa Mareexaan lahaa ee shanshanta doolar soo qaadanayay ee Farmaajo ilaahowna dhaafida ku hayay, soo kuwa maanta bannaanbaxaya ee dantii guud laga raraya maaha? Yay yihiin? War dadkan danta guud laga raraya ee dowladaha qasbaya ee dadka ku qasbaya inay deganaadaan dan guud, meel ummadda Soomaaliyeed wada leedahay inay deganaadaan oo dan guuda oo dalkan iyo dadkan wax loogu qaban lahaa inay deganaadaan, dadka maanta u bannaanbaxaya waa kuwama? Waa Habargidir. Anigu been ma sheego, xaqiiqadan kaala hadlaya. Waa Habargidir qaxootiyaa degan. Haddaad xero milatary aragto, haddaad iskuul aragto, haddaad isbitaal dad degan yahay aragto, haddaad aragto meel caafimaadoo ay dad degan yihiin, haddaad aragto, waa Habargidir. Dadka dhulka laga saari la'yahay ee danta guud meeshii ummadda loogu shaqayn lahaa laga bixin la'yahay waa Habargidir. Dhammaantood, totalmiintu waa Habargidir. Waxa maanta iyo shalay iyo daraad bannaan baxayana waa Habargidir. Waa markaan xaqiiqada kuu sheego. Gacanay tegaysaa, gacan ayay tegaysaa. Maxay ku tegaysaa oy eersanaysaa? Waxay eersanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay eersanaysaa Madaale, waxay eersanaysaa nin walba oo kursi ku fadhiya oo Abgaala. Kuwa Habargidir ma eersanayso. Mahad Salaad oo Al-Shabaaba oo aan wada ognahay, Habargidir Shabaabka ma aha, waa hiiro, waa geesi. War hadda ma maqlaysaa? Si fiican may dhegaysanaysaa? Abgaal Ismaan waxaan leeyahay, Abgaalow, aniga waxba ahay xagxaganina. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, war xarig aad haysaan xoolo kuma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna 2 sano waa dhammaatay. Labada sanee soo socota ee hadda bilaabanaysa, minanka ka soo bax, minanka ka soo bax aa meel u taalo, minanka ka soo bax ayaa meel u taalo. Waa mar aydaan waxba haynin oo aydaan waxba awoodin oo waxba owaadin inay Villa Soomaaliya inta ka soo saartaan disgrace ay u dilaan ayaa dhacaysa. Runtaa kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaya. Qofka Abgaala ee hadda i daawanaya kolley waa caytamaysaa, holbaad hoos baad iska cuncunaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, xarig aad haysid war xoolo kuma jiraan. Xarig aad haysato xoolo kuma jiraan. Maanta waxa saa u bannaanbaxaya ee magaalada Muqdisho gubaya, yay ku bannaanbaxayaan? Yaa afkoodu hayaa? Yay target ku yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta shaatiga lala gashtay, shaatigiisa wax lagu dhacaayo, shaatigiisa wax lagu kufsanaayo, shaatigiisa guryaha lagu boobaayo, shaatigiisa hantida ummadda Soomaaliyeed lagu boobaayo, shaatigiisa ummadda Soomaaliyeed ee kale lagu dulmayo, oo reer ku dulmayaan, reer Habargidir la yidhaahdo ay ku dulmayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, oo Abgaal laftirkiisa lagu dulmayo, oo Habargidir laftirkeeda lagu dulmayo, oo la tusinayo Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay.
Ay bannaanka ugu soo baxeenee jarajayga u qoteen inuu maanta danta guud ka saarayo. War dantan guud ee laga bixi la'yahay dadka degani, war waa Habargidir, cid kale maaha. Daarood ma aha, Raxan Weyn ma aha, Abgaal ma aha, Dir ma aha, Isaaq ma aha. Danta guud iyo guryaha islaameed ee shacabka Soomaaliyeed waxa haystaa waa Habargidir, mana ogola inay ka baxaan. Haddii arrintaad aad ka hadasho ama aad wax ka tiraahda, ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaw ama madaxweyne ahaw ama wax kale ahawna, waxaa tahay cadowga Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda ka hor wuxuu yidhi: ninka meel degan ee 25 sannadood deganaa isagaa iskale, waana u xalaal. Dhegihiinaad ku wada maqasheen maya. Soomaaliya maxay ka degi laadahay? Muqdisho maxay ka hagaagi laadahay? Waa intaa, waa dantaa guud iyo guryaha islaameed iyo hantida shacabka Soomaaliyeed ee ay Habargidir ku haysato koonfurta dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda lagu banaanbaxayo ee lagu qaylinayo iyo madaalaha la eedaynayo, sow kuwii shalay la leefleefayo Habargidir leefleefaysay maaha? Maxaa maanta dhanaaneeyey oo xumeeyey? Dantaydii ayaan ka waayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa guryahan la boobaayo iyo dhulalkan la boobaayo xabad kama oga, waa qaafil tiisu haysato. Waxa samaynaya waa nin Habargidira, waxa banaanbaxayana waa nin Habargidira, waxa lagu banaanbaxayana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, nin la yidhaahdo Madaale, oo ay Habargidir u haysataba inuu Abgaal yahay. War Abgaal maaha, waa nin Ajuuraana iska dhacsha halkaa ugu bareera. Runtaan idiin sheegaynaa, xaqiiqadaan idinkala hadlaynaa. War Madaale waa Ajuuraan, Abgaal ma aha. Habargidire, haddaa qaldan tihiin iyo haddaad ogaan tihiinba iyo haddaad saxan tihiin iyo haddaad toosan tihiinba, Madaale Ajuuraan waaye. Abgaal waa ku dhaqmay dhaqan uu ku yahay. Annagaa idiin caddaynayna oo runta idiin sheegayna. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudkii aad shalay leefleefayseen oo aad lahaydeen jiroo joog, Farmaajo waa Mareexaan, kanaa Abgaala, kanaa Hiraaba aad dhahayseen, maanta maxaad ku haysataan oo aad diracyada ugu dhegan tihiin oo aad ugu bannaanbaxaysaan? Dee maad amarkiisa qaadataan? Hadday Xasan Sheekh Maxamuudka soo falantay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa leefleefayseene, maad danta guud ka guurtaan oo Xasan Sheekh Maxamuud adeecdaan? Maxay tahay khayrada danta guud? Shalay Farmaajo hadduu idin dhihi lahaa guura, ciiddaaba guban lahaydba, ciiddaaba ololi lahaydba. Maanta waa la gaday. Danta guud waa beec. Haddii degdegan yihiinna la gada maa, waa inay dowladdu ka saartaa dadka. Yaa ka saaraya? Habargidir kalaa ka saaraya. Xasanna dhakadaa loo saaraa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda idin haysataa la leeyahay. Ilaan hal il baad wax ku aragtaan, hal dhegna walaxaad ka maqashaan. Waa dadka Hawiyaa la hadlaya ee dameeraha ah. Hawiyaha kale iska daa, kuwa shurunshuurka ah, war xagga naga dhiga. Labadan Hawiye, Habargidir iyo Abgaal, ee weligoodba Muqdisho gudaheeda isugu awood sheegan jiray, anaa degan iyo anaa jooga, anaa qabsaday, anaa dhiiqsaday isku haystay, maanta waxay isku qabsanayaan danta guud. Habargidirna inay ka guurto ma ogola. Meeshay ka timiday ogtahay, kulaylkiiyay ogtahay, qaxiyay ogtahay, biyo-la-aantiiyay og tahay, doofaarkii gocosada lagu haystay og tahay. Doofaarkii baaba nastayba. Markaasaa Abgaal lasoo kordhoobtay, markaasaa dhulkoodii maanta lagu haystaa oo lagu eedaynayaa inay iyagu ka dambeeyaan danta guud in laga guuro. Tan historygay geli doontaa maalmaha soo socda. Labada sannadood ee u dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u taalla soo fadhiiso, ka soo bax Villa Soomaaliya. Ilaa lama hayo Xasan Sheekh Maxamuud cid uu abaal u dhigtay oo Hawiye ah, lama haye. Wallahi baan lehay, abaallaa wuu abaal gashaday Habargidir buu abaal gashaday bes. Abgaala laga soo xiray, Gaaljecel baa laga soo xiray, Xawaadlaa laga soo xiray, cid walba oo shurunshuur Hawiye ah ayaa laga soo xiray. Markaasaa waxaa leedaha ah ka dhamo waxaan war waxaan caqli ay hayaan iyo nasab ay hayaan iyo Hawiye ay yihiin midna ma jirto.
Annagaa heraaba, annagaa Hawiye isku ah. Haye, qof kula hadli karto male, kursigaa ku tiirtiirsan. Maantana iyagaa ku dhigaya oo dabada ku dhigay. Walle nin Habargidir, walle Habargidirey, markan in la idin fahmay baan u malaynayaa. Sidaan idiin fahmay inuu Abgaal Ismaan idiin fahmay aan u malayaa. Hadday idin fahmi waayaan, war waa dameere ee fuulfuula rarta. Sida aanu u aragno annagu, haddii Abgaal idiin arki waayey Habargidiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan qirayaa abtiyaashay waa dameero ee dhabarka ka fuula rarta. 2 sannadood baad ku adeeganayseen, waxaa rabtaan ku samaysateen. 5 sano ayay maraysaa maanta. Maalintaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dheganaa yowmunaa haadaa, dameer baa idiin raranoo daclada ka saarantihiin inaad magacooda isticmaashaan, dameerkana aydaansaan ka aqoonin oo aad u haysataan cawaan idinku aad leedihiin. War hadday sii shaqaynaysaa ha la arko. Anigu xaqiiqadan ka hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta baraha bulshada ku jirta ee Habargidir waxa ay maanta ku dhegan yihiin waa Abgaal Ismaan. Jawaahir Baarqab ha noqoto, Madaale ha noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto, nin walba oo xil ka haya gobolka Banaadir ama dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ku dhegan yihiin, waa ku dhegan yihiin. Kuwa dalka gudihiisa joogana waar waa la mid. Waxba idiin qarima, anigu waxaan qariyo ma hayo, sidaydaba waxaan qariyo ma hayo. Waxaan suquslaa maalmaha soo socda marka la maqlo doorashaa dhacayso ta ka dhacaysa iyo Xasanoo Habargidir ka kala tagtay, Abgaalna aan hayn, Gaaljecelna aan hayn, tal iyo tol la'aana oo Daaroodna ka dhaqaaqay, oo Raxan Weyn ka dhaqaaqday, oo Diri ka dhaqaaqday, oo cid walba isaga tagtay, tiri uf, xabaal iyo ninkeedii loo kala dhex noqotay. War wallaahi maanta madaxweynuhu reer uu Soomaali ka hayaa ma jirto. Rubadda alla googaasuu ka hayaa, Habargidir buu ka hayaa, qaylo iyo qaa buu ka hayaa, wax kale kama hayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba ma hayo. Madaxweynuhu waxba lama joogo, Raxan Weyn buusan la joogin oo aad aragteen meeshii isugu dambeysay maxaa ciyaartii Habargidir ay ku dhex gashay oo isaga iyo habar iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Raxan Weyn la isku diray. Isaaq buusan haynin oo irir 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 maanta ma hayo, dhibaatada ka dhex taagan waad aragtaan. Dhulba hantuuna haynin iyo SSC Khaatumo, Majeerteen iyo Harti buusan haynin. Habargidir awalba huu haa hudidaa bay ahayd. Qaar waxay soo qoreen waa walaalo. Waxaad walaalo noqotaan maalintaad baahantahaad walaalo noqotaan. Haa, maalintaad derbi difaacanayso ayaad Habargidiray Abgaal walaala tihiin. Ee waa la xaloogyahay. Haddaad walaala tihiin 30 sano isma birayseen, ismana gowracdeen, ismana disheen. Anaa runta kuu sheegaya, ftada kaala hadli maa, afkan kaala hadlaa. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay waa taariikh. Abgaal Ismaan walaalaan nahay haddii Habargidir tiraahdo waaba iska shuxsamaaba shuxsi. Laakiin walaalkaa oo biraynayso oo isaguna dameera oo aad dhabarka ka saaran tahay, war meeshaad la gaartaan arkaynaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo bahashaa waa fashilan tahay, waa fashil. Abgaalow idinkay idin taalaa. Marka Xasan qof ma hayo, qof Soomaali qofka ma hayo, Habargidirow ka hayaa. Eyuu saynta ku dhegan yahay, ey uu saynta ku dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ey uu dabada ku dhegan yahay, aasuu la ordaa qaraf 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 qaraf. Maalinta saynta eygu Xasanow ay kuu soo goodo oo ay ruf kuu soo tiraahdo, ma aad ku dhacdo gadiid cad ugu dhacdo aa arkaynaa. Maalintaasaan ku sugaynaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi ku dhahay, eyga dabadiisa aa ku dhegan tahay maalintay dabadu kuu soo goodo aan waxaan sugaa meesha aad gadigada cad iyo dhooqada aad tiiman doonto ayaan sugayaa. Ani Xasan Sheekh Maxamuud eyuu dabada ku dhegan yahay, laakiin dabadaas waa ruqee, maalin ruqee, yowmin min alayaam, maalmaha soo socda dabadaasi waa ruqee. Halkaana laidiin soo fadhiisanaysaa, idiin sheegaa dabadiyaa u ruqdaan leeyahay. Beriga wayba bilaabatayba, kacdoonkii baa bilowdayba. Yay ku socdaan banaanbaxyadan markaan? Yaa lagu eedaynayaa? Ina Baarqab, Madaale, Xasan Sheekh Maxamuud yaa lagu eedeynayaa? Eedan yay ku socotaa? Adigu ma taqaanaa qofka ku socoto?
Xasan ku socota ciyaartan oo dhan waxaa la ciyaaraya, wuxuu sharxii la damaayey, sharaxii la tumaayey, sheekaa ka dambaysay. War ciyaartan oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud bay ku socotaa. Berina waa lagu hor imaanaya, ummaddii Soomaaliyeedna waa lagu diray, waa qarriban yahay. Laakiin marka ay xaqiiqadu timaado aan hadlayna annaga. Abgaal Ismaanow, wallaahi haddaa kici weysaan oo bilaahi oo tallaahi, haddaa waxa aan u jeedo aad u jeedi weysaan, adeerow, bilaa kabad hayse kiin fuulaan kole awalba dameer baad ahayd. Bilaa kabad, bilaa kabad, noo kabad bay ku fuulayaan. Anaa kula taas. Habargidir haddii agaalkii iyo ajuurada kuugu haysaa, wax ay kaa qaadan weysaad haysataa ee manay kaa qaadan karto diinta lagu islaamo. Abgaal Ismaan maanta maba jireenba. Dadka kow ay addoonsatay ka dhigi lahayd oy madaxa kaga istaagto halkaa ka fuul ee wixii ay 33 sannadood ka qaadan weysay ay eeboobow kaga qaadatay, ay eeboobow kula joogtaa. Aniga ma waxaa hadda iga dhaadhicinaysaa Abgaal iyo Abgaal Ismaan iyo Habargidira walaalo ah? They never treat each other like a brothers and sisters. Wallahi waa wax cad waay taas. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka ah. 30 sannadood yaa dagaalamaya magaalada Muqdisho ku dhex dagaalamaya oo madfac xag iyo xagga isula taagnaa oo gabdhaha iska kufsanayay oo hantida iska qaadanayay oo si walba isu sabciyey. Abgaal iyo Habargidir ahayn. Habargidir Abgaal wax ay ka qaadan weysay baa jira, waa tiri weysay. Maanta hadday tiri karto, wallaahi waa tiri lahayd, oo bilaahi oo tallaahi waa tiri lahayd. Anaa ku dhaaranaya taas. Laakiin waxaa la yidhi, ninkaad xoog wax kaga qaadan weyso, gacantiisa inaad shumiso waa ku qasban tahay. Gacan shumiskiiyo ku jiraa Abgaal. Waana seexseexday, madaxweynaad tihiin. Haye, waa seexseexateen. Haye, Al-Shabaab la dagaalama laydin. Haye, Habargidir Al-Shabaab la dagaalamaysa ma haysaa? Waatan idinku soo gurya noqotay oo magaalada Muqdisho idinkugu soo gurya noqotaye oo magaalada Muqdisho dhibaatada idinkaga dhex wadee. Abgaal Ismaanow, aday ku taallaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan anigu arka haddaad arki weydo, danibadda meelkii la rarayo waa kaa dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida daclada ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, hoolay hala yaabina. Isha laga bajiyey isha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.